Shirkadda caanaha Eelis ayaa agab ciyaareed ku wareejisay ciyaartooyga xulka gobolka Awdal. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda caanaha Eelis, Cabdiwahaab Xasan Aadan, oo booqasho ugu tegay xulka gobolka Awdal xilli ay tababar ku qaadanayeen garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Borama, ayaa ku wareejiyay deeqdaasi tababaraha xulka gobolka Awdal, Muxiyadiin Feedhageele. Waxaana uu sheegay in deeqdan aanay noqon doonin tii ugu dambeysay, balse shirkadda caanaha Elis ay qeyb lixaadle ka qaadan doonto tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada kala duwan ee dalka.
Waxaan maanta ku sugannahay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, Xaaji Daahir Stadium. Waxaanu tababarka kusoo booqanay xulka gobolka Awdal oo u diyaar garoobaya tartanka gobolada Somaliland. Waxaanan uga mahad celinaa sida diiran ay noo soo dhaweeyeen Macalin Muxiidiin Feedhagele iyo tiimka kale ee la shaqeynaya, maamulka iyo ciyaartooyadaba. Ka shirkad ahaan, shirkadda caanaha Lis, mar walba waxaanu garab taagannahay ciyaartooyada iyo kooxaha. Waxaan aaminsanahay in tahay muhiim dhiirigelinta dhalinyartu, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada. Agabkan aan ku wareejinay maantana horyaalka, kooxda horyaalka sidatay ee Awdal, noqon maayo agabkii koowaad ee waxaa noo qorshaysan tire badi inaan ku wareejino gobolada kale ee tartanka intaanu tartanka ciyaaruhu bilaabin.
Dhinaca kale, tababaraha xulka gobolka Awdal, Muxiyadiin Feedhageelle, iyo qaar ka mida ciyaartooyga xulkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shirkadda caanaha Eelis oo ku wareejisay agabkaasi ciyaareed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horeysiya dambaysaba waxaa maadla Ilaahay inoo suurageliyay inaan isku imano garoonka weyn Xaaji Daahir Stadium oo inagu soo booqdeen shirkadda weyne ee Lis. Runaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay nagala soo qayb qaadateen tababarkaygii maalineedkii. Annagoo gudanayna shaqadeedii bay noo yimaadeen, waxayna guddoonsiiyeen garamadan aan xidhnahay. Runaantii waxaan leeyahay Lis way mahadsan yihiin. Waxa weeyaan waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa maadaama ay Hargeysa nooga yimaadeen, xaggan yimaadeen, aad buu mahadsan yihiin. Anaguna waxaan leenahay mar walba diyaar baan idin nahay ka gobolka Awdal ahaana. Insha Allah waxaanu diyaar u nahay inaanu ciyaaraha gobolada Somaliland ku dagaalano, maadaama aanu ahayn championkii Somaliland, inaanu ku dadaalno inaan mar labaad noqono championkii. Lisna waxaan leeyahay waa shirkad maaragtay SBI, waa shirkad aad u weyn. Runaantiina waa shirkad maaragtay dalka Somaliland oo dhan ka shaqeysa, gobol kastana ku leh xarun. Waxaanan u rajeynayaa maaragtay inuu Ilaahay iyagana ganacsiga usii ballaariyo mar kasta iyo goor kastana. Waxaan leenahay ku xidhnaada Lis, waayo waxa weeyaan caanuhu, waxa weeyaan caanaha Lis saynu ognahay waxaa laga helaa awood. Runtii waxaan leeyahay xilli walba diyaar baan idiin nahay. Waad mahadsantihiin booqashadana soo booqateen.
Ilaahay baa mahad leh inagoo caafimaad qaba maanta goobtana isugu kaa keenay. Maanta waxaan u mahad celinaynaa ama maanta trainingkayga nagu soo booqday iyagoo noo wada agab sports oo nooca lagu alamiiteeyo, qalabka alamiitada ah, shirkadda caanaha ee Lis. Waxaan leenahay abaalkaa waan hayn doonaa, aad baadna u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaana inaad intan iyo in ka badan bana soo gaarsiin doontaan.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinaynaa inay shirkadda caanaha ee Lis oo nagu soo booqatay maanta trainingkii gobolka Awdal. Aad baan uga mahad celinaynaa, abaalkaa waananu hayn doonaa hadduu Alla idmo. Cid waloo gobolka wax ku darsanaysana waan soo dhaweynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad baan u mahad celinaynaa shirkadda caanaha ee Lis.
Waxaa xusid mudan in xulka gobolka Awdal uu ahaa xulkii ugu dambeeyey ee ku guuleysta koobkii gobolada Somaliland ee sanadkii 2016, waxaana sanadkan ay si weyn isugu diyaarinayaan ku guuleysiga tartanka gobolada Somaliland. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.